Waa maxay gantaalka hadalhaynta badan dhaliyey uu maantay Ruushka isticmaalay? Akhbaartaas oo dhammaystiran ayaan idiin sheegaya. Horta hore, labadan bilood ayna soo aadan salaamaad min kulli aafaad. Tiimka hadda sii baxayo ee Biden iyo dimuqraasiga wax walba inay sii qasaan ayay rabaan, laakiinse labadaas bilood kadib dunida waxay u muuqanaysaa mid xaaladeeda ay degi rabto. Sababta ay sidaas u sameynayaan ayaa ah in dhammaan hay-adihii sharciga ahaayoo dhan lagala wareegay, sida Congresska, Senatka iyo madaxweynihii oo loo doortay ninka la yidhaahdo Trump. Haddaba waa maxay gantaalka hadal haynta badan dhaliyey ee Ruushka uu isticmaalay? Ruushka maanta wuxuu isticmaalay gantaal uusan isticmaalin 102dii maalin uu dagaalka uu socday. Ruushka gantaalkan uu isticmaalay waxa uu qaadaa dhowr madax oo nuclear ah, laakiinse gantaalka ma aysan ku xirnayn madaxyo nuclear ah, laakiinse waxaa ku xirnaa taasi beddelkeeda dhowr tan oo waxyaabaha qarxa ah. Gantaalkan dunida meel kasta waa uu gaari karaa. Haddaba Ruushka waa uu ogeysiiyey dhammaan super powerada dunida inuu gantaalkan isticmaalayo, sababtoo ah markii gantaalkan la ridayo, marka koowaad waxa uu tagaa hawada sare, kadibna target ayuu doortaa. Targetkaas uu doortana, maadaama uu joogo hawada sare, waxa ay noqon kartaa meel kasta. Sidaas daraaddeed waa in la wada ogyahay si aysan u dhicinin control attack. Waddan kastaaba waxa uu isleeyahay gantaalkan ma idinku soo wajahan yahay. Labadan bilood waxaan rajeynayaa insha Allah inay si tartiib ah shartooda Ilaahay naga xijaabo. Barnaamijyada way sii socon doonaan. Na soo follow garee.